Isaaqnimadu ha dhacdo, ku dhisan mabda'a xun, ku dhisan qabyaaladdu, qabyaaladda gobollada ku dhisani ha dhacdo. Waxa weeye, dhegta dadka waxa ka badatay SNM baa xoraysatay oo Isaaqa, SNM baa qabsatay oo Isaaqa, SNM baa iminkana ku amarku taaglaynaysa oo dadka container ku gurtay. Xafiis walba oo adduunyada waraaqaa laynaga geeyey. Waa marag madoon midhkaasi. Dadka xuurta waxa ku haysta Isaaq baa layidhi. Isaaqnimadu ha dhacdo, ku dhisan mabda'a xun, ku dhisan qabyaaladdu, qabyaaladda gobollada ku dhisani ha dhacdo. Qarannimaynu dhisaynaa, qarannimo aynoo xeeraa. Sidaasaa madaxweyne ku-xigeenkiina aynu madaxweyne uga dhalay ugu dhisnay oo aynu u dhiibnay dadkii xanta badan iyo adduunyadii inaga qoraysay ee lalahaa isma dhaafin karaan, cidna uma dhiibi karaan. Waa taariikh iyana labaad oo Hargeysa fuulay. Qiimayn iyo xishmad ayaa la doonayaa inaynu madaxweynaha cusub kula shaqayno. Iyadana waxa dhacday, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa iyadana ololo la qaaday. Waxa la bilaabay halgan culus in madaxweynaha haddii la doono ninba tala siiyo. Wax daacadina ku jira, waxaan daacad ahaynina waa ku jira, waana laysku qabsanayaabaa lalahaa. Mar saddexaadkiina madaxweyne ku-xigeenkeenna ayaynu dooranay oo uu soo xulay madaxweynaha aynu xilka u dhiibnay. Kaasna waxa weeye, wixii uu isagu soo xulay ayuunbaynu oggolaanaynaa. Wuxuu inoo garto ay inagu hoggaamiyaan ummade haddaan wax la hoggaamin, aan tusaalayno, aan la talino, waxay inoo go'aamiyaan baa ayaa ummadnimadu ku jirta noqonaynaa. Anigu waxaan idin leeyahay, saddexdaa goobood oo guul aan adduunyadu hayn ah ayaa soo hoyseen. Cid idinkula laba maaha. Shacbiga Hargeysa, ka Boorame, ka Berbera, ka Burco, ka Ceerigaabo, ka Laascaanood iyo inta tuulay leeday, idinkaa gartay taa. Maanta waxaa xorayseen oo dhab ahaan u xorayseen oo u muujiseen waxaynu nahay, inaynaan habarhabar danka lahayn, inaynaan gobol gobol danka lahayn, inaynu u jeedno qarannimo khasaaro badani ku soo dhacay, inaynu dhidibada u taagno. Dariiqaa keliya uun baanaynu kaga bixi karnaa, midnimaynu kaga bixi karnaa. Isjacaylka abuurteen ee Berbere loo lugeeyey, ee reer Boorama u lugeeyeen, ee reer Saylac u bure u lugeeyeen, dhallinyaraha loo batee, waa inoo bartilmaameed aan weligeed taariikhda ka baxay. Waxaan idin leeyahay, laydin abaalgudi kari maayo. Reer Hargeysaana u sii aabba'a, waa caasimaddii. Caasimaddu hadday bugto, caasimaddu hadday bugto lama caafimaad qabo. Waa inoo caafimaad qabtaan. Waxaan idin leeyahay, saddexdaa taariikha idiin qoran ayaa diiwaanka maanta inoo gelaya, xeerna inoo ah. Midnimo, midnimaana awooddeenu ku jirta. Qolo qolo kuma jirto, gobol gobol kuma jirto, xisbi xisbi kuma jirto. Midnimo, midnimo, midnimo weeye. Somaliland ha noolaato. Isbeddelkaa cusub ee Ilaahay keenaynu samaynayna ha inoo noolaado. Ictiraafkii iyo aqoonsigiina jidkaa aynu marayno unbaa maanta kii hubaasha ah. Ilaahay sharaf iyo cisa ha idinku mannaysto.